Dowladda Masar ayaa hubyo saanad militari waxa ay ku sii daabulaysaa dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in saanada militari ee ay Masar siisay inay qayb ka tahay dhismaha ciidamadeeda iyo sidii loo tababari lahaa. Heshiiska Masar iyo Soomaaliya ayaa ka dhashay isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Soomaaliya ka jawaabaysa taasi ayaa waxa ay Masar ka dalbatay taageero si ay arrintaasi uga hortagto, si ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Bloomberg. "Rasaas iyo qoryo ayay noo keeneen," ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Waxa uu intaasi sii raaciyey: "Qorshahani waa mid aanu doonayno in aanu ku tababarno ciidamadayada, islamarkaasina Masar naga caawiso." Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo ka hadlayay in Itoobiya qayb ka noqon doonto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, waxa uu yidhi: "U oggolaan mayno askarta Itoobiya inay ku biiraan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya haddii heshiiska hadda ay la gashay Itoobiya ee Somaliland uu sii jiro." Si kastaba ahaatee, Itoobiya ayaa waxa ay hadal adag ka soo saartay war-saxaafadeed luuqad adag ku qoran, islamarkaasina ay kaga hadlayso joogitaanka Masar ee Soomaaliya, waxaanay sheegtay inay taasi noqon karto mid khatar gelin karta amniga gobolka. Waxa ay Soomaaliya Itoobiya ay ku eedeysay in ay dhinacyo kala duwan oo khatar ku ah amnigeeda ay heshiisyo la gashay, waxaanay sheegtay Itoobiya inaanay u dulqaadan doonin waxyaabaha khatarta gelin karaya amnigeeda qaranka. Itoobiya iyo Masar ayaa waxa ay si weyn isugu khilaafsan yihiin, islamarkaana muddo dheer ay ka dhexaysay khilaaf salka ku haya dhismaha biyo xidheenka weyn ee korontada laga dhalinayo ee laga weeciyey webiga Niilka oo Itoobiya samaysay, taas oo labada dal xiisad inta badan muddo soo jiitamaysay ka dhex aloosnayd. Si kastaba ahaatee, waxaa dadka khubarada ahi ay ka digayaan in Soomaaliya ay noqon karto meel ay ku hirdamaan ciidamada Masar iyo kuwa Itoobiya.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.